Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada qayb kale oo ka mid ah diyaaradihii burburkooda wax laga bartay. Aeromexico, diyaaradda nambarkeedu ahaa 498, waxay goor maalin cada doonaysay inay kusoo degto magaalada Los Angeles, taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii sideedaad 1986-kii. Taawarku waxa uu oggolaaday inay soo fadhiisato, wax walibana waxay ahaayeen wax si cad loogu jeedo. Waxay ahayd maalin cad, cimiladuna ay wanaagsan tahay, ceeryaamo iyo roobna aanu jirin. Wax yar dabadeedse waxaa gebi ahaanba raadaarka ka baxday diyaaraddii la arkayey. Shakhsi sawir uu qaadayna waxaa la arkay diyaaraddii oo sii dhacaysa, waxayna noqotay durbadiiba arrin laga naxo, murugo weyna sababtay. Diyaaraddu waxay siday 58 qof iyo lix shaqaalaheedii ah. Baarayaashu markay halkaa gaareenna waxaa u soo baxay arrintii arrin kasii naxdin badan. Waxay arkeen diyaaradda qaraxday inaanay midba ahayn oo ay ahaayeen laba diyaaradood oo isku dhacay. Tan ayaa waxay noqonaysaa cillad rasmi oo ka timi dhanka taawarka iyo hagidda. Daawadayaal, bal waxaynu fiirinaynaa iyadoo ay maalin cad tahay laba diyaaradood sida ay isugu dhaceen. Maxayse tahay sababta ay duuliyayaashu isu arki waayeen? Waase tuma diyaaradda kale, xaggee bayse ka timid? Waxay ahayd diyaarad yar oo Piper ah. 12 daqiiqo intaanay soo degin diyaaraddan Mexico ayay kacday, waxayna ku socotay gebi ahaanteeduba waddo khalad oo aan loogu talagelin diyaaraduhuba inay maraan. Kantaroolka airportkuna maba aanu arag. Tanuna waa dhibaato aada u weyn. Khaladkanu haba dhaco, balse su-aashu waxay tahay, maxay labada duuliye isu arki waayeen? Maxaase iyadoo aan loo baahan taawarka loo heli waayey xal diyaaraduhu inay isku dhacaan marka ay duulayaan la helo? Gebi ahaan diyaaradaha dadkii saarnaa waa ay dhinteen, iyo weliba marka lagu daro 15 qof oo ay dhulka ku dileen marka ay soo dhaceen. Labada diyaaradood xawaarahoodu marka la isku daro waxa uu ku socday 900 oo kilomitir saacaddii. Haddaba khubraddu waxay sheegeen markay doonayaan maalin cad inay isarkaan laba duuliye inay ugu yaraan u baahan yihiin 1 mayl, diyaaradda Piperkuna ay tahay mid aad u yar, dhibna ay ku tahay inuu duuliyuhu arkaba. Inkastoo diyaaraddan la sheegay duuliyaheedu inuu arkay markii ugu dambeysay diyaarad yaroo Piper ah oo kusoo wajahan. Burburka diyaaradahanina waxa uu noqday mid laga bartay qaab hor leh oo loo badbaadiyo diyaaradaha. Waxa uu duuliyahan sheegay inaan laysku hadlayn karin raadaarka airportka yaalla oo keliya. Balse sideedaba goormay ahayd markii ugu horreysay ay laba diyaaradood isku dhacaan inta la ogyahay, khasaare weynna uu ka dhasho? Sanadku markuu ahaa 1956-kii waxaa isku dhacay laba diyaaradood oo kale ahaa Boeing 227 iyo Cessna, waxaana halkaa ku dhintay 128 qof. Xilligaana waxa uu noqday burburkii dhaliyay khasaaradii ugu badnaa laba diyaaradood isku dhaca. Xilli dambena farsamo yaqaanadu waxay isku dayeen inay xaliyaan arrintan, waxayse dadaalkooda wadeen 6 bilood oo keliya. Xilligaa dowladda Maraykanku diyaar uma ahayn inay fuliso qorshe noocan oo kale ah. Duuliyaha ayaa haatan waxa uu yahay mid ku xiran gebi ahaanba digniin uu ka helo taawarka airportka. Taawarka airportkuna waxa uu diyaaradaha ku garanayaa nambarkooda iyo meesha ay marayaan, waana shaqsiga keliya oo kala ilaaliya. 1978-kii waxaa dhacay shil kale oo ay isku burbureen laba diyaaradood oo Boeing iyo Cessna kale ahaa, waxaana halkaa ku dhintay 137 qof. Xilligaa wixii ka dambeeyey dowladda Maraykanku waxay usoo jeesatay in la helo wax kala ilaaliya diyaaradahaas inay isku dhacaan intay hawada marayaan. Injineerkani waxa uu ahaa ninkii keenay barnaamijka la yidhaahdo TCAS, oo isagu sheeganaya inuu yahay barnaamij kala ilaalin kara diyaaradaha. Halkii ay sugi lahaayeen airportka macluumaad ka yimaadana, duuliyayaashu ay mas-uuliyadda qaybtooda ka ciyaarayaan, diyaaradahana uu u digayo barnaamijkani. Waxa uu sheegay tiknolojiyadaysani 40 mayl diyaaradda u jirta duuliyo walba inay u sheegayso, mar allaalayo markay isu soo dhowaadaanna ay amrayso labada diyaaradood inay midib kor u kacdo, tan kalena hoos u degto, sidaana looga baaqanayo gebi ahaanba inay diyaaradu isku dhacaan. Dhibaatada ugu weynise waxay ka timi inkastoo loo riyaaqay barnaamijkan lacagta lagu gadanayo. Waxa uu sheegay xilligaa inuu u baahan yahay $60,000 xabadiiba. Hay-adda duulimaadka dalka Maraykankuna xilligaa diyaar uma ahayn inay barnaamijkan gadashadiisa ku khasabto gebi ahaanba diyaaradaha. Xilligaana $60,000 waxay ahayd mid haatan ka adag inta ay tahay qiimo ahaan, diyaarada walibana ma ahayn mid awoodda inay bixiso. Shilkanise marka uu dhacay 1986-kii wixii ka dambeeyey, hay-adda duulimaadyada dalka Maraykanku waxay amartay in barnaamijkii ninkaas uu soo saaray uu yahay mid qasaba, waxaana ku khasabtay diyaaradaha wada rikaab ka badan 30 qof oo keliya. 1993-kiina waxau ahaa markii barnaamijkaas uu hirgalay.
Xilli dambena dowladda Maraykanku waxay amartay barnaamijkani diyaarada aanu ku xirnayn inaanay ka bixi karin soona geli karin gebi ahaanba dalka Maraykanka. Waxaanuna odhan karnaa injineerkaasi waxa uu keenay qalab lagaga taxadarayo badbaadinta dadka. Burburka diyaaraddaasuna waxa uu noqday midaynu wax ka barannay.